Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgelye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan. Xoogihii u dambeeyey ayaan idinka wada caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Khilaaf xoogan soo kala dhex galay xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo weliba qarka u saaran in ay gogoshaas ama shirkaasi u burburo. Arrintan ayaa sababtay kadib markii si toosa loo kala shakiyey oo Deni iyo Madoobe ay diidaan inay gudaha u galaan Villa Soomaaliya. Isla dhinaca kalena siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa ugu baaqay Deni iyo Madoobe haddii ay galaan Villa Soomaaliya wixii soo gaadha inay iyagu ay isyeeleen. Xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa. Ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis. Bal xogo fara badan oo muhiima ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aan soo boqoto, subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Saan horeyba idinku sheegay, fadlan ka qayb qaata maamada halkan saaran. Way xanuunsanaysaa, cusbitaalkay taallaa. Intii wax la baxdiyo intii doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahi subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 12-ka bisha labaad 2026-ka. Waxaa qarka u saaran gogoshii ay fidisay dowladda federaalk Soomaaliya in si toos ah loogu kala dareero, iyadoo aan weli qodobadii muhiimka ahaa aan gudaha loo gelin ayuu qarka u saaran yahay in si toos ah lagu kala dareero. Haddaba maxaa laysku hayaa? Sidee ayay wax u jiraan? Waa qodobkii koowaad ayaa laysku hayaa oo ah halkee ayuu shirku uu ka furmi doonaa, maxerada Xalane mise Villa Soomaaliya? Xisbiyada mucaaradku waxa ay ku dhegeen inuu shirkaasi uu ka furmo halkaas iyo xerada Xalane oo ay ku kalsoon yihiin iyagu halka dhinaca kalena Xasan Sheekh Maxamuudna uu ku dhegay isaguna kuna adkaystay in shirkaas lagu qabanayo isla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xaaladdu hirig hirig ayay maraysaa. Waxay ahayd shirku inuu shalayta uu furmo, ma uusan furmin, maantana ma furmi doono, birina kaba sii daran oo ma furmi doono ilaa la isku raaco hoyga iyo goobta iyo busishinka lagu qabanayo marka koowaad. Kadib ha loo gudagalo. Iyadoo aan weli qodobadii muhiimka ahaa aan loo gudagelin ayaa laysku hayaa halka lagu qabanayo shirka. Ee maxaad u malaynaysaa haddii uu shirku furmo, sidee ayaa la yeeri doonaa? Arrinta muhiimka leh ee weliba shacab fara badan ay la yaabeen ayaa ah siyaasiyiin ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa Deni iyo Madoobe oo kale ah madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ugu baaqay haddii ay Villa Soomaaliya ay galaan wixii soo gaadha in iyaga dushooda uu yahay. Waana sababta markii hore keentay in Deni iyo Madoobe oo Axmed ay kala hore kala furteen inay ku aaminaan isla gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, sababtoo ah xerada Xalane waa laysku haleyn karaa, laguma weerari karo, lagumana qaban karo. Laakiinse warar hoose ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya haddii ay yimaadaan aysan wax ciidana la geli karin oo ciidamadooda, ilaaladooda, wuxuba bannaanka ay ku hadhayaan, iyaga oo sacaboolaya ayay galayaan isla gudaha madaxtooyada. Hase ahaatee waxa ay ka baqayaan in lagu dhex qabto halkaas oo weliba jaanis si toosa loogu raadsado, sababtoo ah Xasan waa ninkii aad taqaaneen, subaxii waa qof, galabkii waa qof, habeenkiina waa qof kale. Isla dhinaca kalena Axmed Maxamed Islaam ayaa isaguna diiday inuu tago Villa Soomaaliya, isaga oo weliba u sababeeyey hal arrin: ninkii shalayto ciidamada kusoo daabulay Raas Kamboni ee weerarka tooska ah ku soo qaaday, diyaaradahana ku soo weeraray, inuusan maanta Uusan ku aaminayn halkaas iyo Villa Soomaaliya inuu gudaha ugu galo. Ilaa iyo haddeerto xaaladdu way adag tahay. Madaxweyne Deni iyo Jubbaland Axmed Madoobe weeyaane, labadooduba waxay ka baqayaan in mishin toosa loo dhigo, halka la sheegayo inay xog hoose ay heleen. Isla dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa doonaya inuu shirkaasi ama gogoshaasi ay si toosa u fashilanto, waayo sababtoo ah haddii la heshiiyo, Deni iyo Madoobe iyo Xasan ay heshiiyaan, qofka lagu gorgortamayo madaxiisa inuu yahay isaga oo meesha laga saari doono, kadibna ra-iisul wasaare cusub la keeni doono. Haddii la rabo muddo xileed kale ha lagu kordhiyo, iyada oo weliba qof kastaaba uu dantiisa uu ka dhex arkayo halkaas. Isku soo wada duuduub, xaaladdu way adag tahay. Ilaa iyo hadda lama qoondeen xilligu furmi doono, waxaase dhici karta in uu waqti uu qaato. Madaxweyne Deni oo ka hadlayey kulan ay isugu yimaadeen xildhibaanada labada aqal ayaa fariin hanjabaada oo degniina u diray xildhibaanada beesha Hawiye, isaga oo weliba sheegay xildhibaanadii kal hore nafta u keenay ee ku jiri jiray halkan inay maanta ay soo baxaan oo aysan dhuuman. Waxa uuna sii raaciyey in aysan uga tegi doonin caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ilaa xalka Soomaaliya iyo weliba shacaweynaha Soomaaliyeed la badbaadiyo, welibana hawshaas lasoo afjaro. Ka tegi meena buu yiri Muqdisho ilaa aanu xalkeeda aanu meel saarno. Arrintan ayaa ka dhigan inay u soo diyaargaroobeen waa Deni iyo Madoobe in xalkaba dambeesa laga gaadho badbaadinta dalka iyo weliba dastuurka iyo sidii ay doorashadu ay u dhici lahayd. Haddaba maanta ayaa mar kale la rajaynayaa inay shir gooniya oo degdega ay yeeshaan xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba labada madaxweyne ee Deni iyo Madoobe. Lama oga waxaa ka soo bixi doona, laakiinse kulan muhiima ayay yeelan doonaa. Maalimadii shalayto ayay ahayd markii uu dalka uu dib ugu soo laabtay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maanta kulan weyn ayaa dhici doona, dhex mari doona madaxweynayaashii hore ee dalka iyo weliba xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed, walowba uu dibad joog uu ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo sheegay inuusan dhinacna isagu uusan ka tirsaneen, xisbi gooniya uu yahay Nabad iyo Nolol, howlihiisa iyo khaam raamtiisana uu si gooniya uu u wato. Bal haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Halkee laysugu imaan doonaa? Mexerada Xalane ayuu ka dhici doonaa shirku mise Villa Soomaaliya? Fikirkaagu waa noo muhiim ee komatiga hoose nagula soo wadaag. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhelanaysa, wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.